Caaqil Xandulle oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer, kana mid ah ganacsatada xoolaha ku qasha kawaanka xoolaha Burco, ayaa ammaanay shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa kawaanka xoolaha ee magaalada Burco, oo dhowaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada Burco sheegeen inay laaleen oo dowladda hoose degmada Burco ku wareejiyeen gacanku hayntii kawaankaasi. Ayaa Caaqil Xandulle oo baaq u diray xukuumadda sare ayaa wuxuu soo jeediyey in shirkadda Dayib aan laga wareejin gacanku haynta kawaankaasi.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Caaqil Xandulle Faarax Axmed, anigoo ka mid ah qolada ganacsatada ee xoolaha ku qalata gobolka Togdheer, taana cabasho fara badan aanu ka soo jeedinayno dadka iyaga hiliblayaasha ah. Meeshii aanu ku qalan jirrayna la baabiiyey, meel aan dadkii la geynin, dadkiina ay maatadii dixda ay ku qalato xoolihii, aad iyo aadna ay u dayacan tahay. Marka intaa laga gudbo, waxaa jirta shirkad caalamiya oo laga dhisay magaalada oo laysku waafaqay oo cid waliba saxeexday, oo haddana sharcigii au shaqayn layahay. Dhibaatada u weyna ay u geysatay qaybta dawladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Dhulkii hore ee aanu wax ku qalan jiray, xaradhiigta la odhan jiray, si allaale si la yidhi ma garan karaayo, waa la baabiiyey. Iyaga uunbay ku magac yeelatay. Cid wax looga qabtay ama wax laga dhisayna ma jirto. Shirkaddii iyo annagiina laysma kaayo qaabilsiin. Qaladkaana waxaa le qaybta dawladda hoose. Waxa aan leeyahay oo aan soo jeedinaya, sharcigu hadduu shaqayn waayo, dee hadda dawladda hoose wax ay maamusho oo lacag ay ka qaado heli mayso. Waxa aanu u bixin jirray cashuurta iyo maxay tahay dhaqaalaha aanu u bixin jirray ee ay dawladda hoose ay ku furan tahay waa dadka iyagaa, maxay haytay, maxaysatada ah. Haddii wax loo hagaajin waayo, annaguna lacagta iyada dee annagaa leh, xoogna nalagaga qaadi maayo. Shirkaddii la dhisay ee caalamiga ahayd iyo annagii wax iskaayo afgaransiiya ayaannu la'nahay. Dawladda hoosena isuma kaayo keenin. Markii ay meesheedii burburisayna meel dadkii may geynin, hawadaa loo saydhiyey. Qaar kaba dheeraa lagu qalaa, qaar waxa lagu qalaa meel balliga casta yidhaahdo, qaar dixdaa lagu qalaa. Hilibku isagoo ciid weyn baa naloo keenaa. Haddana sidaa daraaddeed cashuurta waannu bixinaadoo waxaanu nidhaahnaa dee dadka wax loogu qabanayaa. Wixii danta guud la odhan jiray ee dhulka ahaa ha la weydiiye maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxa xaq u leh danta guud dadka danyarowga ah ee jilicsan ama dadka laga qaaday hantidoodii laga qaaday in loogu beddelo. War wixii sharciga haddaanu shaqaynaynin xoog laysku qabsan maayo. Waxa aannu leenahay, sharcigu hadduu shaqayn waayo dawladdu shaqayn mayso. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa. Shirkadda haddii ay maxay ahayd, shirkadda heshiiska cad iyo sharciga cad ee lala galay waa inuu dhaqan galaa. Annaga iyo shirkaddii waa in layskaayo qaabilsiiyaa, dawladdii iskaayo qaabilsiisaa. War ku jiri mayno inaannu dixda xoolaha iyaga ku qalanno.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.